Baashe Axmed Xasan oo muddo sanad iyo bar ah gacantiisa ku qodanayay barkad oo ka mid ahaa dadkii xoolaha ka dhammaadeen ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo dhismada barkadan. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa inoo baqaadaya.
Abwaan Baashe Axmed Xasan muddo 12 bilood iyo badhah ayuu kusoo jarmaadayay subax kasta halkan oo baraag xooggiisa uu kaga qoto, kadib markii xoolihii qoyskiisa ay lahaayeen oo isagu gacanta ku hayay ay dhaafeen. Waxauna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga soo caawiyo dhismaha iyo sidii loo hagaajin lahaa baraagtaasi, maadaama uu haatani dhameeyey. Xilli warbaahinta gobolka Sool ay ku booqatay deegaanka Higlada oo dhanka bari kaga yaala magaalada Laascanood ayaa waxa uu ka sheekeeyey siyaabihii baraagtaasi uu qoday.
Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta oo igu soo booqatay maanta deegaanka Higlada oo ku taalo gobolka Sool kana xigta dhinaca bari. Magacaygu waa Baashe Axmed Xasan, Abwaan Baashe dadku way ii yaqaanaan oo in badan wejigayga way garanaysaa. Anigu waxaan ahaa raggii gobolka Sool lagu yaqaanay oo joogay oo ku sugnaan jiray, isla markaana xilligii ay abaaruhu soo wajaheen ummadda ayaa waxaan sameeyey gumaradayda ama hantidayda koowaadna waxay ahayd deegaanka miyiga iyo xoolaha. Waxaan sameeyey inaan u baxo xoolihii si aan uga badbaadiyo abaartan khatarta ah oo loo bixiyey Ilaahay baa wax badbaadiya, siman loo bixiyey ama laygama liito. Haddii aan u soo baxay gumaradayduna iyo hantidayda koowaad oo aan ku xisaabtamaan ay xoolaha ahayd, arrintaa xoolaha abaartaasi way iga faramaroojisay. Waxaan idhi marka koowaad maxaad bilaabi kartaa oo qaban kartaa oo aanan cidna uga baahanayn marka koowaad inay kaa taageerto? Waxa weeye inaad samaysato barked. Barkadaas oo ah deegaanka Nugaaleed biyaha macaani way ku yar yihiin oo waa deegaan biyaha adag buu hodan ku yahay oo aada ugu ladan yahay. Biyihii in la qabsadaana wax muhiima bay noqotay. Marka barkadaasaan isku taxallujiyey inaan qoto. Barkadii waxaan ka qoday deegaanka Higlada. Mandaraq iyo majarafad baan waxaan ka soo iibsaday meesha la yidhaahdo Obig oo shirkad gobolka Sool ka shaqaysa ah. Mandaraq iyo majarafadii baan halkan la imi. Kaasaan markaa go'aan ku gaadhay, barkadii waan bilaabay. Waxaa igu dhacday markaa barkadii caqabadaheedii xilli waan usoo jarmaada gudi jiray, waan waxa weeye xilli jarmaada ah baan ku socon jiray, dhaxan baa ila kulmi jirtay, roob baa markuu doono iga heli jiray oo aan iyadoo roob dusheeda igu heli jiray. Farihii baa igu mudxay oo aad aragtaan oo saa noqday oo fara dee macaan baan lahay oo dabacsanoo. Ha yeeshee waxaan isgo-aan ku gaadhay. Dadku waxay odhan jireen iyadaa wax leelisay lacag la'aanayba, laakiin anigu waxaan ka dhigay iyadaa wax leeleelisay camal la'aanayba. Isku maawelin jiray heese aan leeyahay: nin jarmaada gude iyo baashow nin jiifaa weligoodba jaha iyo isku meel ma joogina, barkada ka jabakeen. Khayr iyo barakaana rajaysanaya insha Allah. Iyo inaan haddana way ii dhammaatay barkadii qodaalkeedii, waan gebagabeeyey. Roobo badan baa dusheeda igu helay haddeer intii barwaaqadu dhacday ilaa sanad iyo bar haddeer waan qodayaa. Roobo badan baa igu helay oo dusheeda helay oo biyaheedu i dhaafeen oo aan idhi waryaa hadday kuu dhisnaan lahayd biyahan waad ceshan lahayd maanta. Haddeer culayska igu daran waxa weeye barkadda wixii aan ku dhisi lahaa, dhismihii barkadda ayaa igu taagan haddeer oo culays weyn igu ah. Marka waxaan rajeynayaa hay'adaha caalamiga ah hadday yihiin dadka waxa weeye ama qaraabaha noqdeen ama saaxiibadayda iyo macaariiftayda kumanyaala dee inta magacayga iyo muuqayga taqaana bay odhan jireen. Marka in qabyatirkeeda Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax qabso wax lagula qabtee. Anugu waxbaan qabtay, wax weyn baan qabtay. Barkadaasi waa 15 mitir ilaa 16 bay dhinaca u tahay, dhinacana 10 iyo dheeraad bay u tahay. Ballaca isagana hoos waa 3 mitir iyo 30 ilaa 3 mitir iyo 20. Fikrad noocaasa baan gaadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay warbaahintii caalamiga ahayd oo idaacada hadday yihiin iyo hadday TV yihiinba aan aqaanay oo rag khiyaara hoos wada saaxiibada ay hogaaminayaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.